Dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, weerarkii abid ugu cuslaa oo weli ka soconaya gobolka Tigray, ciidanka dowladda Itoobiya oo garaacaya xarumo waaweyn oy TPLF ku leedahay gobolka Tigray, xaaladda oo cirka isku shareertay, magaalooyin waaweyn oo dhammaan laga qaxay, iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo si weyn u sabaynaya gobolka Tigray magaalooyinka waaweyn waa sida Makale iyo dhammaan magaalooyinka kale ee deegaankaas. Degmooyinka la garaacay waxaa ka mid ah Tisbi iyo Debrehom ayaa dhammaan la garaacay, waxaana la arkayay diyaaradaha oo gantaallo si weyn ugu garaacaya magaalooyinkaasi iyo saldhigyo ay ku sheegeen inay xogaga TPLF ay ku qarsanayeen hubaada waaweyn. Sidoo kale ciidamada Tigrayga ayaa si weyn iskugu ballaadhiyay gobolka Amxaarada, iyagoo garab ka helaya xogaga Faana ayay gobolka Axmaarada saldhigyadii ugu waaweynaa iyo difaacyadii ugu waaweynaa ka samaysteen. Gantaalada ayaa lagu rakibay gobolka Amxaarada. Gibaana iska horimaadyo halkaasi ka dhacay ayaa si weyn loogu jamiyey ciidanka militariga dalka Itoobiya. TPLF waxay sheegtay ciidamadoodu inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka soconaya furmaha hore ee dagaalka, ciidanka militariga Itoobiyana ay iskaga hayaameen deegaano badan, ciidankuna ay si weyn u sii siqayaan oo dhinaca Addis Ababa ay u soconayaan, soo laabasho dambena inayna jirin, waa sida ay TPLF sheegtay. Gobolka Canfarta ayaa qaybo ka mid ah si weyn looga barakacaya oo looga cararaya xogaga TPLF iyo huwanta ay Eritrea qaybta ka tahay oo gobolkaasi Canfarta si weyn usoo galay, iyadoo ciidamadu ay deegaano badan ay galayaan. Waa ciidanka TPLF, Eritrea iyo kooxo kale oo gobolka Canfarta qaybo kala duwan ka soo galay ayaa ciidanka militariga Itoobiya iyo gebi ahaan maleeshiyaadka Canfarta ay iyaguna iskaga carareen gooba ay difaacyo ka xidhanayeen. Ciidanka Tigrayga ayaa markay kusoo dhawaadeen ayay gebi ahaanba saldhigyadii baneeyeen. Ayadana mucaaradka deegaanka Amxaarada ayaa ka hadlay shirkii dhowaan kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Mucaaradka deegaanka Amxaarada ayaa ku sifeeyey qoomiyadda Soomaalidu inay si weyn u jabtay, inayna matalaad dhab aha oo ka hadlaysay gebi ahaanba waxa Soomaalidu ay u baahan tahay inayna shirkaasi kasoo qaybgelin. Mucaaradka Amxaarada ayaa yidhi ma jirin Soomaali ee matalaad dhab ah oo ay Soomaali shirkaasi ku lahayd, ilaa dadka la keenay waxay ahayd dad dabadhoon u ahaa ama dad ku makhraati kacayay inay Oromo saxsan tahay oo keliya. Waxay Oromo diiddo waa ay diidayeen, waxay Oromo yeesho waa ay yeelayeen, aragtidooda mayna ka hadleen. War Soomaali maxaa dan u ah, maxaanse dan u ahayn? Mayna hal mar hal qodob oy difaaceen oy dhaheen Soomaali haddaan nahay waan ka soo horjeednaa ma jirto. War dadku miyayna Etoobiyaan ahayn ayay leedahay qoomiyadda Axmaarada. Maxay tahay dadkan dameere dhaan raacdaya maalin boqoladii timaado u durbaantuma? Dadkani ma dad dalka lagu dhex samaystayba oo la yidhi kolba qolada xukunka haysa ayaa idin isticmaasha oo cod inii isticmaasha oo durbaan beenah inii isticmaasha? Wala Soomaali way jabtay. Weli Soomaali waxaa lalayahay cid ka dhaadhicisa war xaq iyo xuquuq baad dalka ku leedihin, war waxna waad diidi kartaan, waxna waad yeeli kartaan, dantiinana cid maaragtay ku raaligelin maysaan, cid dhahdaa la garan la'yahay. Shirkaasi kaaga sii daran rag halgan sheeganayay ayaa dhex fadhiyey. Xuseen Nuur ayaa ka mid ahaa, Ibraahim Dheera ka mid ahaa, iyo kuwo badanoo magacyadooda halkan ka sheegayn ayaa ka mid ahaa dadka maanta lagu eedeynayo inay Oromo raalli gelinayeen ee ayna ahayn kuwo si dhab ah u matala gebi ahaanba shacabka Soomaalida. Waa nasiib darro waxay isqariyaanba inuu Ilaahay fashiliyey oo kuwii goobta la joogay ay sheegeen dadkaasi inay dad matala keensanin ee la yidhi dad Oromo soo raaligeliya goobta loo soo diray. Addis Ababa ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, ciidamo aad u tiro badan ayaa kontaroolada taagan. Waxaa laga baqayaa inay jamhadaha duur wareegga ay magaalada bartamaha usoo galaan ayaa aad iyo aad looga baqayaa, maadaama dagaalla khadhan ay ka soconayaan meela aan sida uga fogeyn caasimadda dalka. Deegaanka Soomaalida isbeddel weyn ayaa loo dheg taagayaa, shacabka dhegtaa u taagan, ishooda Addis Ababay haysaa. Madaxtooyadii oo wax soo geli karaa jiran waqti xaadirka, golihii wasiirada iyo cid walba nin Xuseen Qaasim la dhaho ayaa madaxtooyadii la wareegay. Waxa uu leeyahay ilaa walaalkay Mustafa uu ka soo laabto wasiiradu xilkiinni waa dhammaaday, xildhibaano waa horu dhammaaday, meesha wax kulana kama socdo.
Keligay unbaa dhex taagana, qori baa lala hortaaganya magaaladii caasi ee madaxtooyadii deegaanka. Wasiiradii waa shacab, waxay sugayaan madaxweynaha iman doona nooca uu yahay. Hadduu Mustafa soo laabto, aaba Mustafa una soo celi. Hadduu Mustafa dhacana, dee waa aabow kabta hayga goynin. Qaxaqax baa ka horreeyay unbaa soo socota. Soomaaliya siyaasaddeedu way cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ood moodid in waddadii cagta saaray uu Soomaaliya ku burburin lahaa. Qodobadaas ay faaqidayna qaari barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu guda gallo warkeeni oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa xaaladda gobolka Tigraay oo waqti xaadirkan ka soconayo duqaymo aan inaba caadi ahayn ay ka soconayaan oo ay geysanayaan ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Milatariga Itoobiya ayaa maalintii labaad garaacaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigraay iyo goobo ay ku sheegeen inay fadhiisimo military ay ku yaalaan ayay si toosa u garaacayaan. Magaalooyinka la garaacaya waxaa ka mid ah Tisbi. Degmada Tisbi ayaa si weyn loo garaacay maanta. Ugu yaraan 7 gantaal ayaa ku dhacay xarumaha magaaladaasi iyo goobo saldhigyo ciidan ah oo magaaladaasi ku yaalla. TPLF iyo guud ahaan gobolka Tigray waxaa ku soconaya wax duqaymoon inaba caadi ahayn. Ciidanka cirka Itoobiya wax uu reebanayo ma leh. Goob kasta oo u arko inuu gabaad jiro way ku garaacayaan. Maqalaa la garaacaya, Adigrat baa la garaacaya, Shareeri ayaa la garaacaya, Shiro ayaa la garaacaya, Aksum ayaa la garaacaya, Raayo oo dhan baa la garaacayaa. Hawshu cirka ayay ku jirtaa. Degmada Debrehom ayadana waa laga qaxay, goobo aan ka fogeyn ba ayadana gantaalla ku dhaceen, ayadana soo tuureen ciidanka cirka ee dalka Itoobiya. Diyaaradaha droniska een duulyaha lahayn ayaa gobolka Tigray dul sabaynaya. Ciddaa doontaba haw, haddaad dhaqaaqdo way kugu dhici. Ciidamadii Tigraygu waxay u guureen gobolka Amxaarada. Waa la yaaban yahay. TPLF waxay leedahay uun hawshu way sii adkaanaysaa, Addisaba baan gelaynaa, waanu sii soconnaa, dhaxdaan ku sii jiraa un bay leeyihin. Waa la yaaban yahay. Gobolka Amxaarada dagaallo khadhaadh ayaa laga soo sheegaya oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo xoogaga huwanta. Huwantu waxa baabi'inaya waa diyaaradaha droniska. Dagaalku waa khadhaadh yahay, laakiin Oromo go'aan waxay qaadatay ah in ay waxaanoo dronisa ay ku baabi'iso goob kasta oo mucaarad lagaga yahay, inay dukumdaakum ka dhigto. Qorshahaas ayay qaadatay Oromo. Dagaalkeeda koowaad Oromo waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Oromo guusheeda koowaad waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oy ku garaacayso goob walba ay u aragto cadowgeedu inuu ku xoogan yahay. Goob walba oy u aragto cadowgeedu inuu ku xoogan yahay ayay ku garaacaysaa. Bil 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 bil, hawl baa socota dhinaca iyo maaragtay Canfarta si weyn baa looga qaxayaa. Canfarta waxaa la ii sheegay inuu qaxi ugu weynaa ka socdo. Ciidamo isku dhafa ayaa ka soo tallaabay xuduudka Tigraay, dhul badan bay galeen, wax iska caabiyo weynna mayn helin. Waxaa la sugaya hadda wuxuu yahay mikrofoonka TPLF inuu Debretsion ku dhawaaqo ayaa la sugayaa in la galo Addis Ababa, inay tahay dagaalkii isbahaysigu bilowday, inaan wax la sugaa jirin, sababtoo tahay shacabkiisii way qaxayaan, magaalooyinku way iskaga qaxeen, diyaaradaha ayaa dul guuxay. No, no, no unbaa socota. Hawshu cirkaasay sii galaysaa. Marka Canfartu waxay qayb ka tahay goobaha dagaalada culus ay ka dhici doonaan, ayay ka mid tahay goobaha laysku maran doono ayay ka mid tahay Canfartu. Xaalku ma sahlan xaqiiqda dhabta. Dhinaca Addis Ababa warka iga soo gaadhay, mucaaradka Amxaarada ayaa nasiib darro ku tilmaamay 2026 inayna Soomaalidu ayna ka hadli karin waxa ayada joyskeeda ah, inayna Axmaarad Soomaalidu ayna matalaad lahayn, in shirkii ka dhacay Addis Ababa dad.
Qoomiyad ah, laakiin Oromo makhraati u ah in la keenay oon la keenin Soomaali. Maxaa doona Axmaaradu waxay la yaabtay, waxaa kamid waxay kuleeyihiin qodobkii 39aad oy Oromo leedahay ha la baabi'iyo, qoomiyaddu ha jirto, laakiin ha lagu soo daro wada lahaanshaha dhulka, inay Soomaali u codaynaysa oy Amxaarana diidanayd, oy Axmaaraha dhulka lama wada yeelan karo, Soomaalina ay u codaynaysa. Axmaaradaasaa tiri waxaan la yaabnay waayay kuleeyihin Soomaalile een maaragtay Diri Dhaba codka ha lagu kala qaato oo Oromo qodobkay soo jeedisay ku taageeraysa. Annaga Etoobiyaan kaleo dhan waxay dhaheen dhinac bay ka istaageen, waxay dhaheen Oromo magaalooyinkaas waaweyn iyona keligeed qaadan. Soomaalidii aaba hor orday Oromaale, Oromaale. Waa nasiib darro aada iyo aada u weyn. Soomaaliya xaaladeedu waxay kiran tahay. Deegaanka Soomaliya madaxweyne cusub baa loo rajeynaya. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Kharay barnaamij sii shargale, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamida kulmi doona, waxay ka tegayaa sidaa inoo geliyo.